Kabtan Ibrahim Traore, hogaamiyaha militariga ee dalka Burkina Faso, ayaa Soomaaliya ku tilmaamay dal fashilmay, sidoo kalena oo isku tashan waayey, uuna dhex taagan yahay ceeb qaran. Ibrahim Traore, hogaamiyaha militariga ee dalka Burkina Faso, ee sanadooyinkii ugu dambeeyey uu gaadhay guulo horumaraa ee dalka Burkina Faso, ayaa Soomaaliya ku tilmaamay dal aad u liita, sidoo kalena madaxdiisu ay yihiin kuwo aanu isku tashanin, halka ay sidoo kale uu ku tilmaamay inay madaxda ay yihiin kuwo dhiig miirata oo shacabka aanu u danaynaynin, dalkiina sidoo kalena uu yahay dal aanu gudbaynin. Uu ku tilmaamay inuu yahay dal aad u liita, madaxdiisa iyo dalkaba ayuu ku tilmaamay inuu yahay qaranka Soomaaliyeed qaran liita, islamarkaana loo baahan yahay inuu hore usii dhaqaaqo. Ibrahim Traore, hogaamiyaha militariga, ayaa markii ugu horreysay ee taariikhda wuxuu ka hadlay dalalka Afrika ee ugu horeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaaliya mid ka mid ah khudbadihiisu, isagoo khudbadda jeedinaya, hadal qabsaday baraha bulshada ayaa saameynta badan xoogan uu ku yeeshay ayaa ah, wuxuu sheegay in Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer ee Africa, sidoo kalena ay leedahay ay ku dhex taalo badda ugu kalluunka badan ee dunida iyo sidoo guud ahaan ee Africa. Wuxuu sheegay in haddaba kalluunka ay kasoo iibsato ee Thailand, taana uu ku tilmaamay ceeb qaran inay tahay. Ibrahim Traore wuxuu sheegay in Soomaaliya loo baahan yahay in fadhiga ay ka kacdo, islamarkaana ay doonato horumarkeeda, halka ay dalalka shisheeye ay ku dhex nool yihiin gudaha ee dalkeeda ee Soomaaliya loo baahan yahay inay ka tashato arrimaheeda, sidoo kalena lacagaha malaayiinta ay geyso ee banaanka waxyaalaha ugu muhiimsan ee kasoo dhoofsato in loo baahan yahay in wax soo saar ay yeelato ee Soomaaliya. Haddaba madaxda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay, sidoo kalena uu sheegay in dalkan uu gaaray horumaro aad u badan, horumar nooc kastaba uu yahay, sidoo kalena dalka oo kusii socda meel fiican. Halka Ibrahim Traore, hogaamiyaha militariga ee Burkina Faso, uu sheegay inuu dalkan uu yahay ee dalalka, sidoo kalena uu ka mid yahay dalalka ugu liita ee dunida, maadaama aanu ka faa'iideysanaynin kheyraadka dhextiila ee gudaha ee dalkan. Ibrahim Traore ayaa sheegay in loo baahan yahay, waxyaalaha ugu muhiimsanna ay tahay in laska saaro ajaaniibta ku dhex nool gudaha dalka, kuwaa oo sheegay inay marka hore aayaha ee dalka iyagu gacanta ay ku hayaan, islamarkaana ajnabigu aanu dalka dal aanu dalkiisa ahayn uusan kana xeenin. Ibrahim Traore wuxuu xusay in loo baahan yahay inay midoobaan iminka la taagan yahay waqtigii rasmiga ahaa ay Afrika ay midoobi lahayd, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ugu horeyso inay iska ceriso beesha caalamka oo degan Xalane, taa oo ku sheegay in loo baahan yahay horumarkeeda inay iyadu ay gaadho, sidoo kalena dalkan uu noqdo mid ku naamaafacooda waxyaalaha iyaga ay soo saarto, islamarkaana malaayiinta ay u dhoofiso lacagaha dibadda ay u dhoofiso si ay usoo dhoofsato waxyaalaha munaafacaadka ay joojiso. Ibrahim Traore waa hogaamiyaha Africa ugu saameynta badan ee qarnigan ee la joogo, sidoo kalena uu ka mid yahay hogaamiyihii ugu horeeyey oo Africa oo wadankiisa Africa uu yahay mid isku tasha, kheyraadkiisana banaanka aan laga keenay. Sidoo kalena wuxuu soo saaray xitaa baawuro uu leeyahay ee si gaara u leeyahay farsamooyinka iyo sidoo kale dalka Burkina Faso. Ibrahim Traore sida Afrikaanta badankii ay u arkaa inuu yahay hogaamiyaha dhabta ee Africa, sidoo kalena Africa idil ay u baahan tahay Ibrahim Traore. Mid ka mid ah hadaladiisa caanka wuxuu ka mid yahay: "Iyagu ma doonayaan sida iyaga ay u nool yihiin oo kale inaa anagu aan u noolaano, inaguna nolosheenna waa inagu inaynu qorsheysanaa qaabkaan u noolaan lahayn, ee iyagu nooma qorsheynayaan. Aan joojino qorsheynta aan u dhiibano ee reer galbeedka inay inoo qorsheeyaan habkaan u noolaan lahayn sida daanyaradii oo kale." Ibrahim Traore ayaa ugu dambeyntii oo bogaadiyey dalalka ugu horeyso ee Soomaaliya ay ku jirto, sidoo kale Nigeria, inay midoobaan, ay isku tashtaan, ay ku munaafacoodaan waxyaalaha dhextiila ee gudaha dalkooda, sidoo kalena ay ka tashadaan talooyinka shisheeyaha.